Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Ama Ogtiin Ama Ogtay. Kani waa toddobaadle. Sida caadi waxaan la wadaagnaa maalin kastoo Khamiis, waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ama dhacdooyinka laga soo gudbay, kuwaas oo dabcan naga qarsan una baahan daaha inaan ka rogno. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaaban Ama Ogtihiin filimka lagu magacaabo Hasina Dilruba inuu garaaca filmaday ka mid yihiin Sooryavanshi, Dhamaki, mashaariic kale oo dabcan Hindiyaan ah ama Bollywoodka laga leeyay, kuwaas oo laga daawaday barta loo yaqaan Netflix, maadaama uu ka views badiyey, sida haatan ee shaaca ka qaaday shabakada caanka Netflix. Sanadkan 2021 soo ilaaday Hasina Dilruba, hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu, sidoo kalena uu kula jira actorka lagu magacaabo Vikrant Massey, ayaa noqday mashruuca dabcan Bollywoodka lagu daawasho badan yahay barta loo yaqaan Netflix. Filimkan xiisaha badan Taapsee Pannu bandhigeeda lagu ammaanay waxaa u suura gashay ku dhawaad 25 milyan oo views inuu ka sameeyo barta Netflix intii u dhexeysa July ilaa December sanadkan gabagabada ah, sida ay shaaca ka qaaday shabakada caanka Netflix. Mashruucan wuxuu noqday midka lagu daawasho badan yahay aflaanta Bollywood ka sameeya Netflix lasoo geliyey. Dhammaan daafaca caalam dad ku nool ee subscriberska ee barta Netflix ayaa views intaas le ka sameeya filimkan, ku dhawaad 25 milyan oo views. Dhinaca kale waxaa ku xiga filimka Sooryavanshi oo Akshay Kumar sameeyey, laakiin waxaa leeyahay dabcan Hasina Dilruba waxaa garaaci lahaa Sooryavanshi. Ee Sooryavanshi marka hore tiyaatarka laga daawaday, muddo bil kadib waa lasoo geliyey OTT-ga. Saa darteed Sooryavanshi haatan wuxuu ku dhowyahay 20 milyan oo views ayuu sameeyey, laakiin sanadka kasoo idlaa toddobaadka dambe sanad cusub la guda galaa. Waxaa leeyahay markaas waxay u badantay inuu soo qabta Hasina Dilruba, laakiin sanadka dabcan oo soo gabagabo awgeed Hasina Dilruba ku dhameysta kaalinta koowaad filimada Bollywoodka ee lagu daawasho badan barta Netflix. Saddexaad waxaa soo galaya filimka Mimi oo ku dhawaad daawadayash qabadan in ka badan 15 milyan oo views ilaa iyo dabcan 17 milyan oo views sameeyey. Filimkan aad iyo aadka loogu ammaanay xidigta caanka Kriti Sanon oo barta Netflix laga daawaday. Dhinaca kale Dhamaka asigana hit weyn noqday oo 15 milyan oo views ayuu ka sameeyey barta Netflix. Saa darteed marka afartan filim waa kuwa loogu daawasho badan yahay Bollywood ka sameeyeen ee barta Netflix laga daawaday. Sooryavanshi saddexda filim kale wuxuu kaga duwan yahay tiyaatarka la saaray, kadib OTT loo weeciyey, laakiin saddexdan filim kaleeto waa direct to OTT oo si toos ayaa loo saaray internetka. Marka aragtidiina ka dhiibta Taapsee Pannu iyo Vikrant Massey filimkooda Hasina Dilruba oo noqday kan loogu daawasho badan yahay barta Netflix sanadkan 2021 aflaanta dabcan ay sameeyeen Bollywoodka. Saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihiin qodob kalaan soo qaadan doonaa sanadka cusub ee 2022 inuu noqon doono sanad u gaara reer Tamiil? Superstarada waaweyn ay imaan doonaa markii laga reebo Rajinikanth, dhammaan ragga kale way joogaan, haddii ahaan lahayn Ajith Kumar, sidoo kale Vijay, Kamaal Xasan, Vikram lama maqna iyo sidoo kale Suriya. Saa darteed marka ma ogtihiin 2022 inuu noqon doono sanad u qaas ah reer Tamiil? Waxaan soo qaadan karnaa Valimai oo dabcan maanta gelinka dambe laga soo bandhigaya goosgoos Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, bartamaha bisha Janaayo la daawan doonaa. Sidaa darteed waa filimka ugu weyn ee sanadka cusub 2022 Tamiilka lasoo hormari doonaa, feestada Pongal la daawan doono. Valimai meel ku qorta. Marka maanta gelinka dambe waxaa laga soo bandhigaa goosgoos, sidoo kalena bartamaha bisha Janaayo ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Beast oo superstar Vijay hogaamiye ka yahay, asigana waxaa la daawan doonaa bisha Abriil. Qorshaha sida uu yahay waa big movie kale oo dhowaan dabcan la rajeynaya sanadka cusub in laga soo bandhiga teaser ama goosgoos kooban. Intaas ciwaanada kuma ekay, waxaan soo qaadan karnaa filim lagu magacaabo Vikram. Kani waa big movie, waxaa directorka mas-uulka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo filimkiisa ugu dambeeya master blockbuster noqday iyo mashruucii kale ah Kaithi. Filimkan wuxuu u dhiibay hogaamiye ka Kamaal Xasan, laakiin waxaa la xifaaltami doonaan talented actorska aanan ka liidanin Vijay Sethupathi iyo Fahadh Faasil. Waxaana cusub mudan filimka Vikram in la daawan doono intuu u dhexeysa bilaha Maarso ama Abriil ayaa la daawan doonaa. Bal markaana soo qaadana superstar Suriya oo damacsan filimkiisa lagu magacaabo Idharkum Thunindhavan inuu noqdo pan India movie, bisha Februaayo la daawan doonaa. Suriya wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, filimadiisa ugu dambeeya Soorarai Pottru iyo Jai Bhim OTT waxay ka noqdeen blockbuster taariikhi ah. Ninkan tiyaatarka waa laga tabay, saa darteed marka Idharkum Thuniindhavan wuxuu noqon doonaa mashruuc uu tiyaatarka saaran doonaa bisha Febraayo oo Surya uu doonaya pan India odin ku qabsado. Weliba gaar ahaan waxaa la daawan doonaa 4ta Febraayo hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, reer Tamiil filimada la suga waxaa qaybka mashruuca lagu magacaabo Mahaan. Waxaa hogaamiyaalka Vikram iyo wiilkiisa Dhruva, fariin gangster uu ximbaarsan yahay, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Karthik Subbaraj. Filim sameeyahan culeys badanaa saaran, sababta filimkiisa ugu dambeeyay Jagame Thandhiram oo dabcan Dhanush hogaamiye ka ah uu ka burburay, waxaa laga daawada barta Netflix, daawadayaasha way iska diideen. Balse markaan ciwaanku sameynaya waxay tahay mashruuciisa Mahaan inuu isugu keenay wiili aabihiis, waa Vikram iyo soo kale Dhruv Vikram ayaa kasoo wada muuqan doonaa shaashadaha. Mashruucan waxay u badantay in la daawan doono 4ta bilood ee ugu horeysa sanadka cusub.
Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada Tamilka waxaa qaadanaya superstar Vikram, sababtoo saddex filmna u diyaarsan. Mashruuca kale soo qaadan karana waxay tahay filimka weyn ee Cobra oo sideed weji oo kala duwan uu ku jilayo. Filimkan shaqadiisu waa dhammaystiranta, wuuna diyaarsan yahay. Waqti allaale waqti lagu dhawaaq kaliyaan sugi doonaa in la daawado. Ciwaanka ugu dambeeya ee xibintan kaga hadlayna Tamiilkii maxaa u diyaarsan ma ogtii kusoo qaadan waxay tahay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan. Wuxuu ka mid yahay one of the biggest filimada ugu waaweyn Tamiilka la imaan doonaan sanadka cusub. Filimkan waxaa directorka Mani Ratnam, waxaa laisugu keenay jilayaal aan kala dhicin. Vikram ayaa ugu horeeya hogaaminta, sidoo kale waxaa ku jirta xidigta caanka Aishwarya Bachchan, waxaa ku jirta Trisha, actorka caanka waxaa ku jira Karthi, sidoo kale Jayam Ravi ku jiro. Looma kalaaran xitaa waxaa kasoo muuqan doona Prakash Raj oo loo yaqaan See Rabtaa. Waxaa ku jira cadaaga lagu magacaabo Prabhu. Waa big movie oo fariin taariikhi ka hadlaya, shaqadiisa la dhammaystiray. Xagaaga nagu soo fola la daawan doonaa Ponniyin Selvan Part 1, weliba qaybta koowaad oo qayb labaad ee harsan. Marka aragtidiina ka dhiibta reer Tamiil iyo dabcan ragga waaweyn ee sanadka cusub imaan doona, gaar ahaan Vikram ciwaanada qaadanaya. Bal markaan aan soo qaadano qodob kale oo xiiso badan barnaamijkeena ma ogtihiin kaga hadleyno. Superstar Ajay Devgan, ma ogtihiin daawadayash qimada inuu toos u waca megastar Salman Khan maadaama ay saaxiibo yihiin? Wuxuuna weydiiyey dabcan filimkiisa Tiger 3 haddii la daawanayo Ciidulfidriga 2022 iyo haddii kaleeto. Salman Khan wuxuu u xaqiijiyey Ajay in Tiger 3 Ciidulfidriga aan la daawanin, sidoo kale la daawan doono December 2022. Sidaa darteed marka Ajay Devgan wuxuu ku dhawaaqa mar dhexdaas filimkiisa lagu magacaabo Runway 34 ama Runway 34 in la daawan doono 29-ka Abriil 2022, toddobaadka Ciidulfidriga. Sida haatan shabakada Pinkvilla ee daabaceyso, Ajay Devgan iyo Salman Khan waa saaxiibo aad isugu qaali ah. Waxaa la xasuustaa sanadii 2012 Ajay Devgan oo garab u baahan filimkiisii ahaa Son of Sardaar inuu garab istaagay oo Salman Khan dabcan uu ku yeeshay hees muuqaal marti ah. Sidoo kaleetana xilligaas Ajay Devgan waxay isku dhaceen filimkii Jab Tak Hai Jaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka ahay oo dabcan feestadii Diwali isku qabsadeen. Marka Ajay Devgan inta badan xushmad ballaaran u hayaa saaxiibkii Salman Khan. Saa darteed marka wuxuu iska hubiyey in Salman Khan iyo tiimka Yash Raj Films qorshaha ugu jirta Tiger 3 in la daawado Ciidulfidriga sanadkan ugu soo foolle. Salman Khan wuxuu Ajay u xaqiijiyey in Tiger 3 waqtigaas diyaar uusan noqon karin. Marka Ajay Devgan feestadaas calaamaystay, wuxuuna calaamaystay markuu saaxiibkiisa loo weydiiyey haddii Ciidulfidriga uu filim la imaanayo. Laakiin ogaada, Ajay Devgan waxay isku dhici doonaan Tiger Shroff oo wata filimka Heropanti 2 oo dabcan hogaamiye uu ka yahay, sidoo kale Sajid Nadiadwala producer uu ka yahay. Marka waxay ka dhigan tahay haddii Salman Khan uusan joogin Ciidulfidrigan, Ajay Devgan kaligiis kuma raaxaysan doono oo dabcan waxay isku dhici doonaan Tiger Shroff hadduu Alla idmo oo wata filimka Heropanti 2. Bal markaana soo qaadana qodobkeena ugu xiisaha badan wuxuu yahay, ma ogtihiin daawadayaasha qiimaha badan, superstarka caankii Anil Kapoor hadda kahor asigoo lagu wareysanaya barnaamijka Karan Johar ee uu qabto loo yaqaano Koffee with Karan inuu dabcan barnaamij ka sheegay inuu guursanayo gabadha lagu magacaabo Kangana Ranaut. Dabcan sheekadan waxaa ka xumaatay xaaskiisa Sunita Kapoor. Karan Johar waa shaqsi dhib badan. Inta badan barnaamijkiisa Koffee with Karan markuu ku casuumay jilaayaasha wuxuu weydiiyaa su'aalo xasaasi ah. Saa darteed marka waxaa dhacda hadda kahor dabyaaqadii 2010 Anil Kapoor, Kangana Ranaut iyo Sanjay Dutt waxay u sameynayaan filimkoodii No Problem inay barnaamijka Koffee with Karan ka qayb qaateen. Karan Johar soo dabcan kaftanka u waday Anil Kapoor ayuu wuxuu weydiiyey su-aal ku aadane: daawadayaasha qiimaha badan, ma jiri kartaa gabar kale guursan lahayd markii meel iska dhigo xaaskaaga Sunita Kapoor darteed aa kaga tegi lahayd oo aa ka raaci lahayd? Wuxuu dabcan si dhaqsiyo ku jawaab Anil Kapoor asigoo aanan fikirin, Kangana Ranaut ayaan ka raaci lahay ka dhawaajiyey. Waxay noqotay arrin la yaab leh. Karan Johar iyo Kangana iyo Sanju indhahay taageen. Balse daawadayaasha qabada, Karan Johar waa nin dhib badan ee kaftanka meeshaas ma uusan kaga harine. Kangana usoo jeestay, wuxuu ku dhahayay: waxaan u malaynaya inaa aad iyo aad kaga walaaci doontid haddii Anil Kapoor uu ku guursado maadaama uu yahay qof dhib badan. Kangana inta dabcan qosashay ee waxay tidhahday Anil Kapoor waa shaqsiga aqaano oo waxay tidhahday aqoon intaan ka aqaana igu filan. Marka hadalkaas waxaa la sheegay in dabcan laga fahmay xoogaa isfahan inuu ka dhexeeya Kangana Anil Kapoor intii filimka No Problem la duubaya ay isfahmeen. Laakiin Anil Kapoor sheekadaas ugu beeniyey. Mashruuca No Problem asiga producer ka ahay. Waxaa la sheegay xaaskiisa Sunita Kapoor inay hadalladaas kaftankaas ka xumaatay oo markii dambena Anil Kapoor uu raaligareeyay. Sidoo kale saaxiibada qiimo badan, Anil Kapoor waa shaqsi kafta badan. Kaftanka xitaa wuxuu goobta ka sheego la weydiiyey Sanjay Dutt ma jirtaa dabcan farqiga u dhexeeya markuu dabcan kula joogo iyo marka uusan kula shaqeynin? Wuxuu yidhaahday Sanjay Dutt, daawadayaasha qamada, wuu kala duwan yahay oo wuxuu dhahay markii maxkamadda la geeyay wejiga uu leeyahay iyo markuu kula shaqeynaya wejiga uu leeyahay aaday u kala duwan tahay. Warkaas waxaa loo fahmay inuu ka wado Sanjay Dutt nolosha caadiga waa qamarji, waa gangster dambiyo lagu helay, laakiin markii shaqada la joogana waa qof iska maskiine. Sanju Baba hadalkaas ma uusan ka xumaanin, wuu dhoola cadeeyey ee wax kale ma uusan ka dhihin. Waxaan ka sheekeynaynaa sheeka dhacday dabcan 11 sano ka hor, xilli Anil Kapoor gurigiisii qalqal uu galay kadib markii uu doortay Kangana Ranaut oo uu dhahay dabcan xaaskay qoftaana kaga soo tegi lahaa haddii aan heli lahay. Wadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtay toddobaadkan kusoo qaadana sheekooyin kala duwan intaasaan kusoo elinanaa. Fadlan aragtidaada ka dhiibo qodobadii aan soo qaadana kuwa ku xiiso geliyeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.